Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa markii ugu horreysay wuxuu magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay xarun ay ku shaqayn doonto hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Dhagaxdhigga xarunta cusub ee uu ku shaqayn doono hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Dhismaha xarunta cusub ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta uu si rasmi ah u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo dhagaxdhigga kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhismahani uu muhiimad gaara u leeyahay shaqada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaas ku daray in uu dadaal dheeraada ku bixiyey sidii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay u heli lahayd dhismo ay gaar u leedahay.
Xaruntii ugu horreysay ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho oo iyadu ay leedahay, kana kooban dhul ay hay-addu leedahay iyo dhismo iyadu ay leedahay, lagana maamuli doono dhammaan howlaha iyo adeegyada ay hay-addu ka bixiso dalka guud ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcale oo isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bixinta dhulkani uu maamulkiisu u arkay mid lagu xallin karo jidka shaqaalaha oo horay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xarigga uga jaray, haddana u xiran laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Waxaan hadda la soconnaa waddadii Maka Almukarama iyo waddadii guriga shaqaalaha oo hadda dhow aan dhagax oon dhisnay oon dhammaynay in uu maaragtay xiran tahay. Sababtii u xirantana ay tahay makareeshikii oo aanan helin xarun oo ku shaqeeyo, laakiin waxaan leenahay inaan dhulkaana bixinno meeshina sii xiraato. Iyaduna waxaan is leenahay agaasimaan u sheegaynaa suuragal ma naqon doonto. Waxaan rabnaa waddadii aan dhisnay oo lacagta aan ku bixinnay inay shacabku ay ku adeegtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii sheegay in tani ay qayb ka qaadanayso horumarka dalka, islamarkaana ay muhiim u tahay in la xoojiyo tayada laanta socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeenna uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo, in maamulkeeda iyo gobolka Banaadir oan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo. Waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa dhulkan horay ugu wareejisay laanta socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana horey looga saaray halkan qoysas Soomaaliyeed oo deganaa muddo 20 sano ka badan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.